Laga wada hadlay amniga in la xoojiyo. Waxaa kaloo aada looga hadlay oo aada muxuu ahaa lagu dheeraaday la dagaalanka argagixisada Shabaab. Labada dowladood inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada Shabaab. Shabaab ma aha local, ma aha, waa international terrorist. Sidaa awgeed labada madaxweyne waxay aada oga hadleen si la iska kaashan lahaa loona ciribtiri lahaa Shabaab, looga dhameyn lahaa Geeska Afrika. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ahaa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeysa aad bay u dheer tahay, nabadgelyo darro badan baana ka dhacda marar badan. Si taa looga hortago, waxaa la go'aamiyey in la sameeyo ciidamo labada dhinac ah oo xuduudda ka wada howlgala. Waxaa laga hadlay oo kale arrinta Buulaxaawo, degmada Buulaxaawo waa laga wada hadlay. Wadahadal dheer kadib waxaa la go'aamiyey in guddi laba dhinac la abuuro, guddigaas ay daraasad soo sameeyaan, muddo 6 bilood ay haystaan inay ku soo warceliyaan madaxda labada dal.